Haddaad tidhi mar baad tidhi Xirsi ha la xidho, qofka muwaadinkaa xadhigga wax qaladun baynu haysanaa xun. Mar baa qofka waxa loo xidhaa marka la arka siduu u socdo ee uu ordayo ee uu xiimayo ee uu xeryaha dawladda u gelayo ee uu maqiiqan yahay. Mar baa qaranka xil baa kaa saaran, ammaankaaga dartii lagu xidhaa. Markaa nacayb shakhsi aanu qabaa ma jiree, ammaankiisa dartii baan u arkayey in waxaan kuli muxuu ahaa la xidhaa. Saleebaan wuxuu ka mid yahay ragga ay mudan tahay in taalooyin qaran loo dhiso.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Hadda barbarkeyga waxaa taagan afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi. Cabdilaahi, bal waxaad ka warantaa dhowaan safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegay qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo hadlay waxa uu sheegay in ardayda la soo ururiyey si ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha. Dhowaanna waraysaa bixiso waxaad ku sheegtay in Xirsi loo baahanyay in la xidho. Arrimahaasi tafaasiil nooga bixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. Inkastoo ay munaasib ku ahayd in waxaan ku idhi muxuu ahaa aad sugto, bishiibaa hal mar baan hadlaayee inta wakhtigaygii gaadhayso, haddana haddaan hal iyo laba ka idhaahdo hadalka guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ee aad weydiisay oo laba su'aalood isu saaran, haddaan ku horreeyo tan uu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo safarkiisii uu ku duray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Xildiid, mujaahidku waxa uu safar ku soo maray gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka soo qayb galay xaflado qalinjabineed oo Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco iyo aakhirkii oo uu madaxweynuhu safarkiisa ku soo gebagabeeyey mashaariicu xadhig ka jaray oo degmada Caynabo. Aakhirkiina wuxuu tegey oo uu booqday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga ee Tukaraq. Aad baan ugu horrayn u bogaadinayaa safarka madaxweynaha oo ahaa safar muhiimad weyn qaranka ugu fadhiya. Safar waxaan ku odhi runtii ay muujinaya to oo uu soo maray, muujinayey in dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweynaha si dareen leh oo kalgacal leh u soo dhoweeyeen, taas oo muujinaysa ama abaal ay uga dhigayaan mujtamacu hoggaamintiisa iyo dareenkiisa madaxweynenimo ee uu mar walba kaga warhayo xaaladda dalka. Aad iyo aad baan runtii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen iyo safarkii madaxweynahaba u bogaadinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaan su-aashaada u soo noqday, wuxuu uhi madaxweynaha waa la soo dhoweeyeyoo waa loo soo baxayoo dad baa u soo baxayoo waa kanoo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa mahadle Ilaah ku simay in la soo dhoweeyo dalkii uu tacabka badan soo geliyey, dalkii uu ka mid ahaa hebeelladii iyo hoggaamiyeyaashii aan ku talagelin in la soo dhoweeye iyo in loo sacabiye iyo in midna aan ku talagelin, raggii nafta huray ayuu ka mid ahaa. Waxaa mahad leh Ilaah ku simay in la soo dhoweeyo oo dadkiisu u soo baxaan oo dadkiisu bogaadiyaan oo dadkiisu si kalgacal leh oo dareen leh u qaabilaan. Xirsi waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu mudanyey, wuu mutaystay in la soo dhoweeyo. Ardayga ama qofka muwaadinkaa ee madaxweynaha soo dhoweeyena wuxuu muwaadiniinta kaloo dhan dheer yahay abaal weyn. Waxaan u gutay waajib weyn oo qaran oo ummadeed gutay baan u arkaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Inta uu sheegaye la soo dhoweeyey, inta bacadka loo taagnaa ma mudno oo keliya Maalintii shirkii Balligubadle uu hoggaaminayuu shirguddoonka ahaa, sidii uu uga badbaadiyey in halganku uu riiqmo, sidii uu uga badbaadiyey in shirkaa lagu kala tago, sidii uu uga badbaadiyey inuu waxanka udhi himiladii gobonnimada lagu baada doonaya ay dhantaalanto, maalintaa intii uu qabtay oo qura iyo doorkii uu shirweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo waxaan ku idhi muxuu ahaa Maxamed Xaashi Cilmi ku tartameen, shirkaa maalintaa intuu qabtay, shirkii ugu dheeraa, shirkii ugu hawsha badnaa ee SNM yeelato, shirweynihii lixaad intii uu qabtay oo qura ma mudna soo dhoweynta soo dhoweeyey. Aadna waan u bogaadinaya. Haddaad tidhi mar baad tidhi Xirsi ha la xidho, qofka muwaadinkaa xadhigga wax qaladun baynu haysanaa xun. Mar baa qofka waxa loo xidhaa marka la arka siduu u socdo ee uu ordayo ee uu xiimayo ee uu xeryaha dawladda u gelayo ee uu maqiiqan yahay. Mar baa qaranka xil baa kaa saaran ammaankaaga dartii lagu xidhaa, for safety. Marka laga shakiyo in ama gacanta qaranka aad ku baxdo ama adugu qaranka aad hagardaamo u geysato. Waad aragtaa iminka dad badan oo la xidhay oo waxaan kula soo daayey, oo waxaan ku idhi muxuu ahaa dadku yidhahdaan free hebel hebel. Qaranku cidna iskama xidho. Waxaa la ogaadaa, lagu qancaa inuu qofkaasi faldambiyeed gacanta kula jiro. Markaa maaha waa la necab yahay, marbaa qofka loo xidhaa oo loo joojiyaa oo waxaan kudhi tallaabo looga qaadaa, nabadgelyadiisa darteed baaba qofka mar loo xidhaa. Markaa walaalo, haddaan afhayeenkii wasaaradda waxbarashada oo su-aasha ay weydiisay, Xirsi iyo kayrkii iyo kuwa la midkaa waxaad u sheegtaan madaxweynaha waa la soo dhoweynayaa, waa loo soo baxayaa, waa la hambalyaynayaa, qarankuna dhaqdhaqaaqiina wuu la socdaa iyo arrimaha ku jirtaan.
Laakiin Cabdilaahi Xirsi wuxuu sheegay in dadka soo dhoweeyey ahaayeen ardaydii oo la soo ururiyey. Adiguna wasaaradda waxbarashada afhayeenkeeda baa tahay, arrinka maxaa ka jira?
Waxaan ku idhi arday la soo ururiyey cidna ma joogno dee. Waxaan ku idhi xilligii dadka la soo taxaabayee xoogga lagu soo kaxaynayey, qofna lama soo jujuubi karo, qofna lama soo qasbi karo. Qof waxaan ku idhi muxuu ahaa iskuulladii iyo waxaan ku idhi systemkii iyo waxaan ku idhi inta iskuulladii loogu tegay laga soo dareeriyo baabuur shabaglayaalo lagu soo qaadayna dee ma jiro. Markaa walaalo, waa been aan sal iyo raagtoona lahayn. Xirsi Cali Xaaji Xasanna haddaan idhaha la xidho ma necbiye, waa nin muwaadinahe, waa nin madaxahe. Maalintaa mudaharaadna uu dhacayey, xaaladina way jirtay, ragga mushkiladda wadana wuu ka mid ahaa. Waxaananu arkayey haddii tallaabo laga qaado in mushaakilka soconaya uu koobnaan lahaa baanu arkayey. Shan qof baa inaga dhintay, xabadda isudhiga baa la yidhi, haddana xabaalahoodii baa laga dul mudaharaaday. Mushaakilaad badan oo ay tahay inaanu wax ka baranno aadheh ayaa dhacay. Markaa nacayb shakhsi aanu qabaa ma jiree, ammaankiisa dartii baan u arkayey in waxaan kula muxuu ahaa la xidho. Joogitaankiisa iyo arrimihiisuna amniga qaranka halis weyn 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 bay ku hayaan runtii. Anugu xilligaan hadlayey xaaladdaasaa taagnayd. Markaa ma jirto nacayb shakhsiya iyo xurguf gaara iyo midnee. Waxaan u arkaa ilaa iminkana aan u arkaa qof kasta oo qaranka looga shakiyo inuu amnigiisa waxyeello ku yahay inaan la suginee tallaabada ku habboon laga qaado xilliga ay.